Iyo Yuhuud baa gasheene. Ilaahay ciqaabtiisu markiiba xumad meel ay ka timi aan la garanayn. Ilaahay waa laydinla hadlayaa, ma maqlaysaan? Waa laydinla hadlayaa, ma maqlaysaan? Culimadii baa aayada idin daliilaysa, ma maqlaysaan? Laakiinse goormaa wax maqlaysaa? Yamani ama Xuutigu shan midh markuu soo rido, shan midh markuu Berbere dabada u qabto, wallahi markaasaa indhaa kala furaysa. Anigu waan idin aqaanaa. Yaa muslinay, yaa muslim, markaa yaad u carar ila wadiga muslimkiina isku diraye yaad qaban. Itoobiyana iyadii baa uuraa, xaggee la qabanaya? Balse sida loo socdo iyo cidda lagu socdo ayaynu eegi. Annagu waanu idiin sheegaynaa, waananu idiin degaynaa. Waayahay, waxaa jira magaca waa la soo saari doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Urur caalami ah oo waqooyi ah oo u dagaalama badbaadada waqooyi, magacii weli lama soo saarin, waan idinla soo socodsiin doonaa. Shirar bay ku maqan yihiin. Marka insha Allah bidmillaahi kariim arrinkaasna wixii diyaaree Isaaqee xalaalah ama reer waqooyi caadiga ah ee xalaalaan u sheegaya, ee Gabooye leh, ee Akishe leh, ee cid walba leh, ee Fiqishini leh, ee Harti leh, ee Samaroon leh, ee Ciise leh, ee Isaaq leh, ee ashahaata. Ilaa waxa wuxuu yidhi baruur qura yaa baruura qurmisa, intaan inta kalena qurmin aynu ka gaadhno. Ururkaa magaciisa waan idiin soo sheegi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim, buu idinla socodsiin doonaa. Meel walba oo noola fadhiya. Arrimaha gudaha, kuwa gudaha joogaan la hadlaya, wixii danaynaya badbaadada waqooyi iyo badbaadada Isaaq iyo Hargeysa, soo diyaar garooba. Ogaada, soo diyaar garooba. Waayo wax la yahaa ictiraaf ma jiro. Horena waan idinku sheegay, ictiraaf wax la yahaa ma jiro. Waa Berbere iyo eriyadaasoo bays laga samaysto, dee awr hore waa u samaysan, Russia samaysee, iyo Falastiin oo lasoo raro Qool Caday iyo Wajaale lagu dejiyo. Marka waxaan leeyahay reer Qool Caday iyo reer Wajaale iyo reer Berbera, intaad qabyaaladda iska daysaan, waxani waa cidhibtire, soo diyaar garooba. Ururkaasi waa urur caalami ah oo dowladaha adduunka ku xidhan, niman mutacalimiina wata, PhD iyo dowladda ka soo shaqeeyey, adduunyada kasoo United Nation ka soo shaqeeyey. Ya loo diyaar garoob oo istaba marinaynaa kan, oo istaba marinaynaa Murux iyo maamulkiisa. Inama yarar baa ku shaqaysanaya. Ninkani sidiisaba wuu xanuunsanayaaba. Inama yarar baa ku shaqaysanaya, uu iska qoslaya. Hadda geeri buu gacanta kula jiraa. La yaab, war yaabne ma yaabteen. Tuba tukuulow buu yidhi, kii dalbaa lahaa ee koran dhaqle ayaa naloo qaatay. Waayo wuxuu soo wado kan isagoo geeri ku jiro ama uu seexanaya ama uu iska qoslaya. Tusaalaan idin siinaya, waxaad ogeydeen haddeege beesha Gabooye, Ilaahay hadaayiye sharafta iyo karaamada leh, inta ay degaanba waa populationka aragteen gobol kasta way foodeen. Waxaa jira waxa la yidhaha guddida nabadgelyada. Bal haddeege waxa haysta ninkii isaga ka soo hor jeeday ay isku raaska ahaayeenee Duur la yidhaahdo, ee odhan jiray ninka yaa la dooran ee Kulmiye ahaan jiray, yaa guddoomiye ka ahoo meesha rangaraynaya. Xubin Gabooyaa lagagama darin. Eeg waa kaaraha idinku socda weeye. Ummaddaa dhan ee Ilaahay abuurtay, hadday Koonfur tahay, hadday Puntland tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday Baktiland tahay, reer wale meel kastaba kuwa jooga, reerkaa Gabooyo halaale waxay ogolayeen ma jiro. Marka waa inaad ogaataa inkaartu meesha kaaga timi, walaalkaayoo Soomaaliya oo aad adigu waxaad leedahay waa nala xasuuqay, qof aan dhimana noolayn inaad maskaxda ka dishay ka war yaa u haya noloshiisii.
Midda kale, Yuhuuddan iyo waxaana lagu ciilaya nimankan Yibraa la yidhaahdaa, Hebrew inay yihiin, soo moogi? Oo halkii adiga lagugu biyogelin lahaa ay tahay, soo maaha? Waa isku abtirsanaya. War ma ogtay horta taa? Ilay waynu ognoo Yibraa sheeganayseen oo lahaydeen Isaaqu waa Yuhuud muslima, oo idinkii aan idin maqlayay. Ilaahay baa nasri soo rogayo, wayla arki doontaan. Balse nimankii koran dhakle dabray ee aad arkaysay, ee Barkhad Batuun la xidhay, ee la garaacay, ee sidaa loo galay, ayaa Hargeysaana dooratay. Dee ninkaa Barkhadna xildhibaannimadiisa afhayeen ku ahaa xubin nabadgelyada, guddida nabadgelyada ayaa lagaga dari waay. Waxaas beeroola xabad kuma laha. Hargeysana waa majority oo degan yihin, reer reer waa uga badan yihin. Cuqubo iyo dulmi miyaanu meesha ka socon? Dulmi baanu ka cararaynay bay kuley, dulmina waa wadaa ay kula dhaqmaya dadkii la noolaa, waana la xasuuqay. Markaa roodhi baad qaybinaysa, maskaxdaad ka xasuuqay. Waxaynu isugu sheekaynaynaa si walba wax idinku dhiga. Markaa ilma adeerayaalow, yaa waxaynu inagu la yaabanaha waxaan ka socda meel walba. Waxaa timi kii Xamar joogay maanta way ogtihiin, waa 21. War sooma hadde bishu waxa weeye waa bil iyo 6 casho ayuu iska fadhiyaa. Bil iyo 6 casho iska fadhiya, mandate kuma fadhiyo. Waayo imika hadduu saa hadal xaqdar Hargeysa waxay oranaysaa, muxuu nagu haystaa? Dulmi buu ku fadhiyaa. Waayo ma hadli karo, isagii baa tuuga oo doonaya inuu baabi'iyo oo ugu talagalayba. Horena waan idinku sheegay, meesha labadaa magaalo haddaynaan iska qaban waa Hargeysiya Xamare. Waayo hadday Hargeysa Soomaaliyeed ahaan lahayd, waxay odhan lahayd, waar heedhe, caasimadii waynu arkaa inu wada lahayne, halkan isugu keen keenoo caasimadii aan kala wareegno, Soomaalida kale iyaga ka badan dee, majority Soomaalida kale ka badan dee. Hawiye Xamarba waa looga guuri lahaa, calanka buluugana waa la qaadan lahaayoo shaambadda halkaa lagala tegi lahaa. Ma jirto, ha u tegi mayno. Waayo waa eeg, iyaguna waxbay qaateen, kuwanina waxbay meesha u fadhiyaan inay raqaan oo aan dowladi ka dhalan, Soomaali dib isugu iman, wixii yimaada inasoon yidhahdaan kaale Xalane halkan iska noolaadaan. Labadaa magaalo haddaynaan iska qaban iyo labadaa reer. Bal iminka Daaroodkiina remote maaragtay, marka TV-ga daawanayso remote buu rogaya sida dee loo balanbalayo, waayo cidi maqli maysa dee. Haa, Siyaad Barray ahaayeeno, haa, Farmaajo ahaayo. Waa ninka qura ee Imaaraadka adkaaday, Farmaajo iska celiyey. Intiina kale waa biyogashintii. Markaynu ka reebno ninkaa Colombiya jooga Jabuuti, se waa waddan kale. Soomaali waqooyi iyo koonfur ninka qure ee ka badbaaday waa ninkaa Farmaajo la yaado ee Mareexaan biyogelin. Inta kale waa laga dhaansada. Wadaamaa goray anaan gabin baan galma dumar iyo guur isaga nacay. Waa ogtihiin idinkuba. Gaw ya calaamaa laydkayfi ya ogan Xamar jooga isagoo intaasina duuban tahay, gacanna balester ku jira, waa tii markabka laga soo daayey. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waa hagaag. Eeraanoo dee waad aragtay guul iyo gobonnimo. Way ka baxday Yuhuuddii, ilaa axdi ma lehe, axdi ma leh. Way ka baxeen, waxay Lubnaan bay duqeeyeen. Dhiilkuna wuxaa Taraamna wuxuu yidhi, maa laydin abaahiyo, iska celiye. Sama ogid alla idin abaahiyo bay dhaha, shaqa Ilaahay kuma lihi. Hurmuuskeeda iyadana dib bay u xidha, dhiilkii baa laga baxay baa layidhi. Adduunyadii baa qaylisay, waraad Eeraaney gantaalahoodii lagama hadlin, nuclearkeedii lagama hadlin, waxeedii oo dhan baa loo fasaxay. Gaw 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 ya fulow guuli kuu dhaweyda. Ninkii yidhi muxuu gala jeedi fulow Waryaa fule, waryaa fule, guuli kuu dhoweyda. Waa intaasoo hore looga sii dhaqaaqay buu yidhi. Eeg, dadnimadu intaasay ku simanta. 50 sannadood oo dhow dhow, waa 1979 ilaa maanta ayaa nimankaa cunaqabatayn dhinac walba laga saaray. Balaa intaasay waxbay samaynayeen. Dhegtaa xitaa loogu sheegay. Maraykanku muxuu isu dhiibi? Waxay yidhaahdeen, masaasaanu gelaynaa, waxaa dhaca waad arki doontaa. Markaasaa dhegta nimankii Bakistaan u dhexeeyey dee ayaa Maraykanka u sheegay oo nimankani nuclearkan ay sheegaysaan gacanta ku haystaan, isagoo madaxyada iyo ayuu gantaalaha ku rakibanayay. Wallahi guriga cad buu kugu soo gelaya. Markaa baashi Maraykanka furanta. War waxaan yaa furay? Deera masay tiri adduunyadii tust maarata funtadii Maraykanka. Yaynuu sheekaynaynaa markaa. Adduunyadan Ilaahay ba iska leh, futa kuxaar leh, siduu doono kama yeeli karo. Waxaa maqasheen ninkii Mandela la odhan jiray ee madoobaa ee meeshan qurunka ah ee baktiga ah ee ilay wax loo doodo maaha ee wax loo dagaalamo maaha, South Africa u dagaalamaya, aakhira u galay, ayaa isaga oo meel fadhiya, ma fadhiya, isagoo staafkiisiiyo wata, waayo dee nin waddaniyuu ahaa oo maraya ayay malaha hudheel soo galeen. Nin baa arkay, nin madow hadda eeg isna South Africana. Markuu arkay buu jiray hudheelka ay fadhiisteen, malaa halkaasoo qolofsana fadhiya. Ninkii buu u yeedhayoo markaasuu uu gariiraya. Marka staafkii baa yaaba oo yidhi, ninkani madaxweyne muxuu la gariiraya? Waa caynkan iyo caynkan. Markuu ka tegay dee, ma garanaysaan buu yidhi. Markaan xidhnaa buu torture garan jiray buu torture. Ismaba lahayn dad madow baa arliga imanaya oo meeshan qabsanaya. Mar raba kuma seexan, kumana soo toosin. Imika meeshan South Africa la yaabo 95%, hadda eege, 95% dhulka caddaankaa tirada yar baa haysta. Waa ka addoonoo beerihii bay ka shaqeeyaan. Soo ma ogidin? Waa dhulkoodii, waana dhul madow, caddaan baana leh South Africa. Waxaa soo dhaqaalaha Ilaahay uguma talagelin kuwiiba Afrikaankii. Waayo imika waa afar waddan iyo mooy shan waddan waxay yihiin. Waa Namibia, Botswana, South Africa, Zimbabwe, ta kalena ma garanayo iyo mid kale. Shantaasiba caddaanka markay arkaan, qof madow markay arkaan, way ka cararaan. Caddaan markay arkaan hoostay ka galaan. Inaa aragteen iyo in kale mooyi. Qurbaha horta ma ku aragteen? Qurbaha waxa ugu geesisan nimanka la yidhaha South Sudan madow. Qisadaa ma haysa? South ma aha North, South baa la yidhi, South Sudan. Nin madow haddii la haysto, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka itaaya itaabalay, wallaahi intu ku yimaado ayuu ku oranaya wisgunuun. Waxaan kale madow waa dulli wey, malaa maydaan arage. Yaa markay caddaan arkaan dee waa nimankaa inanka yar ee qoomaluudka Hargeysa kuu leeyahay ya ay moodayaan in nebiye u soo degay. Hadda waa inan yaro qoomaluuda oo awowgiisii lixdanaad baabi'iyey. Soomaalina waa laga ilaalinaya oo kii u dhashay baa laleeyahay ma soo geli kartid. Inankaa yara khaniiskaana waa loo sii daynaya. Horta dhibaatadayn haysata waa taa. Marka dadkaaga ka cararto, cidla iyo adigu isu kaalaya. Midna saaka waan idiin sheegaya, nimankaa la yidhaahdo koonfur jooga, shaqo Ilaahay ee dowladdoodi iyo waxoodaba waa dulmi iyo xasarad. Laakiinse ummadda Xamar ku nool iyo koonfuri inay walaalada yihiin oo iyaga meesha magaalada la yidhaha Kismaayo, magaalada la yidhaahdo Xamar, magaalada la yidhaha Garowe, magaalada la yidhaha Hargeysa, intaasi oo inta ka iyo Jigjiga, Gaarisa, meel dhul Soomaaliya degto in dadkaygii degan yihiin baanu haystaa oo ay burcaanigay tahay. Ogaada, yaynaan isku khaldamin. Inta nasabadayda iyo soomaalinimadayda ka tago, iga wallaanan Yuhuud iyo Amxaar raacayn.
Iga walla ku seexda oo ku soo toosa. Maalin wal imika haddii wax ku dhacaan, waxaa jira communitiyo Soomaaliyeed oo daxooga ila iyagu laan baa la yidhahdaa, wax laan la yidhahdaa ma jirtee. Marka wax ku dhacaan ilaa credit ma lehe oo Soomaali u tegi kari maayaan, way la soo hadlaan. Been idiin sheegi maayo. Arrinkaasaa nahayse Soomaalida la hada oo maxaan idhahdaa? Markaasaa qofkaan isugu dhownahay iyo soo qajiidhinaya. War markaasaan ku idhahdaa oo waa kuwa caaysan miyaan ahayn? Maxaanu idhahdaa? Anigu haddaan muraad leeyahay anaa u tegaya inta Soomaali, laakiin se idinku muraad baad leeyihin soo maaha? Dee inaad arkaama xigo orod yaa cadow yaa waxaa laale waa dadka noocaas. Marka waxaan idiin sheegayaa uun intaad nasabadayda iga kaxaysaan, iga wallaanan u gelayn waxaanan shaqo ku lahayn. Soomaalinima inta iga kaxaysaan, waanu isdilay, waanu ishaynaa, siyaasad baan isku haynaa, laakiinse waanu wada dhalan. Soomaali baana ma ihi qarmuun, ma ihi qashaabiir, ma ihi lafta nagaa iyo waxaa ku hadlayseen ee ku andacoonayseen ma nihin. Gooray noqotana annagaa ku leh, Soomaali baa ku leh. Gooray noqoto ama culimada ayay isu keeni, laakiin se warkii igumaydaan soo celin. Burcoy, wixii garaad lahaa iyo wixii caqli lahaa iyo wixii joogayow, horta ninkaasi reer Burcuu ahaa. Markii la soo galay wuu waalaa, ma waalayna dee nin xigmad ku hadlayo waanaan garanayni. Waa 35 sannadood kadib iyo ereyadiisi ugu soo dhaceen, 35. Ninkaasi markaa anigu waxaan is idhi Habar Yoonis buu ahaa. Haddii uu Habar Yoonis noqon waayana Ciise Muusuu ahaa, hadduu Ciise Muuse noqon waayana Arab buu ahaa. Laba intaasaan u malaynaya. Way Habar Jecla mu ahayn, anaa kuu garanaya, Habar Jecla mu ahayn ninkaasi. 24-ka saacadood wuu ordi jiray Burco, milaa milyan iyo badh jeer busaa ugu soo labalaab ugu soo wareegay. Wuxuu yidhaahdaa jeer wadaadadu, hadda waxna kuma daro waxna kama dhimo, jeer wadaadadu mise haddana xagga kale ka soo akriya wadaadadu jeer, jeer wadaadadu, wadaadadu jeer, jeer wadaadadu, wadaadadu jeer. Ina adeerayaalo ninkii meeyi soo qora waa garanaysaane. Dee inta markii kalena dagaalkii sokeeyay ku laayeen, dad baa ii garanaya dagaalkii sokeey, xabaala wadareed, xabaala wadareed ayaa la tegey, xabaala wadareed. Ninkaasi bal Soomaaliya idinkaan idiin sheegayaaye, 35 sannadood ka hor ereygaa lahaa wadaadadu jeer, jeer wadaadadu, wadaadadu jeer, jeer wadaadadu, wuu ordayaa, jeer wadaadadu, wadaadadu jeer, jeer wadaadadu, wadaadadu, kumana daro ereygii bay hor yihiin. Markaa waa 35 kadib wataa Hargeysa wadda maxay waddaa? Jeer wadaadadu miyaan ahayn? Wadaadadu jeer miyaan lagu celin? Midda kale, nimanka waalan ayaa Burco xigmadda leh. Horta annaga reerkan la yidhaahdo Cibraan, markuu miyirka qabo qof nin qof Cibraani markuu miyirka qabo waa 0 0 0 0. Ma waashay nin Cibraani xigmadii mu sii daynaya wallahi dhe. Cabdirasaaqo maxaa tidhi? Cabdirasaaq ma gartay sug. Ninkaasi yuu ahaa? Meeyey? Miyuu dhintay? Bal warkiisa nas ya waa kuu garanaya. Ilaahay qalbiga iyo maskaxdaba kuu daa, qalbiga iyo maskaxdaba Ilaahay kuu daa. Oka ya gowdhe. Marka inaanu Habar Jecla ahayn maxaan idin idhi? Dagaalkii Maryaalool baa lagu dilay. Oka ninkii waa laa ayuu ku dhintay buu yidhi. Oka inna lilaahu, Ilaahu naxariiso. Wa 35 sannadood kadib Ya marka Ilaahay baan idinku dhaari, ya Ilaahu kuu naxariiso, ya Ilaahay ow naxariistii janno ka waraabi ayaa ereygiisii hor yimi aniga. Ilmaadeerayaalow, haddaba waxaan u sheegayaa Hargeysa, magaaladan Hargeysa ee baaba'day, inaanaan waxba ilaawin, diiriya habaarana qaban karin, raashin dhacayna aanaan cunayn, qalbiguna aanuna madoogan, ka jeediya ujeedda aanu leenahay. Bal qoodhiin iyo xeradii ninkaas sidaan idinku soo laqimay aan idinku sheegaya. Ya Cabdalla Arab bokaa, maxaan idin idhi? Maxaan idin idhi? Ninka Cabdalla Arab buu noqda. Way oka, bal sidaan usoo saaray inuu ama Ciise Muuse ahaa ama Arab ahaa ama Habar Yoonis ahaa uun baan anigu sheega, aanu Habar Jecla shaqo ku lahayn. Waayo waa markaynu soo noqonnayba ya oo Habar Jeclo way miirsatayba markii la baxay, gaajadiiba miir u samaysay. Ya Cabdalla Arab buu ahaa buu yidhi. Ilaahu kuu naxariiso. Jeer wadaadadu jeer waxna kuma dhimo, waxna kama dhimi jirin. Ereygiisii baa ilmaad reyaali hor yimi. Ya ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka waxaan leeyahay, horta halka inala maraysaa, halka inala maraysaa waa halkaa. Waayahay, aan ku soconno haddaba waxeenni aan ku soconno. Ma waxaa Hargeysay caloosha loo sii daaya? Hargeysay ma nacdal baa caloosha loo sii daynaya? Adaa noo sheegi.